You with it, drop it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii maanta. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay sanadkii hadda dhammaaday waxyaabihii adduunka ka dhacay, waxyaabahan ka xusi karno ama ugu xusida badan ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkan maanta oo aad runtii ka daawan doontaan barnaamijkeennii caadiga ahaa, janalkii aad la qabsateen, Maxamed Cali Axmed, macalinka macalimiinta, oo mar kale inile kusoo dhowaada, nala daawada barnaamijka. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii caalamka maanta. Barnaamijkeennu sidaan hore iniigu soo sheegay waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu xusida mudnaa ee qabsoomay sanadkii hadda lasoo dhaafay. Dabcan waxaan ka bilaabaynaa doorashadii dalka Maraykanka, Madaxweyne Trump oo runtii adduunyadu dhankay u socotay dhan kale u socodsiiyey oo weji kale u yeelay. Dabcan sidaad ku taqaanin, dad badan dabeecadihiisa way ku qoslaan, dad badan waxay u arkaan nin dadka ka qosliya, dad badan waxay u arkaan nin jecel inuu markasta adeecadaha horjoogo, hadalka badiyo ama markasta la hadal hayo. Taasi waa aragtida dadka. Madaxweynahaasi ayaa markii u horreysuu xilka qabtay hadallo aada u culculus oon looga baran madaxda caalamka ku hadlay. Waxaa ka mid a dalka Canada oo uu yidhi waxaan ka dhigaynaa gobolka 51aad ee dalka Maraykanka, taas oy dadka Canada aada uga cadhoodeen iyo mas-uuliyiinta dalkaasi, taasoo sababtay inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi iska casilo xilka, isla markaasna doorasho lagu soo doorto ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada, Mark Carney, ayaa hadda marar kala duwan la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka, balse mararka qaar waxaad moodeysay inay isku soo dhowaadeen, laakiin wakhtiyada qaar haddana hadallo ay dhibsadaan ama ka cadhaysiiya dalka Canada waxaan ka maqlaynay madaxweynaha dalka Maraykanka, taasoo sababtay waxyaabihii ay isdhaafsanayeen in cashuurihii laysku badiyo, in waxyaabaha xitaa dowladda Canada ay dadkeega kula taliso in ay waxyaabaha ay iibsanayaan ee Maraykanka ka imanaya ay ka doorbidaan waxyaabaha dalkooga yaala. Hadda maadaamay xaaladaasi xoogaa degtay Maraykanka, waxyaabuhu madaxweynaha dalka Maraykanku soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa dalka Greenland la yidhaahdo ee ku yaala xadka u dhow ama badda dhexdeeda, islamarkaana xuduud dhow la leh oy badda u dhaxayso dalka Canada, oo dal ahaana laga xakumo Greenland dalka Denmark, ayaa yidhi dalkaas waan la wareegaynaa isaga sidoo kale. Balse dalka Denmark ayaa aada uga cadhooday, islamarkaana la kaashaday, kala tashaday runtii, una soo bandhigay madaxda reer Yurub, maadaama dalka Denmark uu ka mid yahay dalalka Yurub. Madaxweyne Trump ayaa arintaa muddo kadib hoos u dhigay, balse hadda ayuu soo ragaal celiyey. Muddo aada u dhow ayuu haddana yidhi waa in aan la wareegno, maadaamay meeshaasi tahay meel muhiima oo ilaalin u baahan, dalalka caalamka ee Ruushka iyo Shiinuhu ay kamid yihiinna ay khatar ku yihiin oo ay soo garab maraan. Meeshaas annaga unbaa hagaajin karna, dhisan karna oo daryeeli karna. Siduu u hadlayaan hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inuu uga jeedo meeshaasi way dayacan tahay. Dalka Banama, janalka mara ee biyaha runtii ee muhiimka ee isku xidha qaaradaha badda Basifiga iyo badda Atlantiga, ayuu yidhi laftigiisa meeshaas waan la wareegaynaa. Badda loo odhan jiray magaceega Mexico Ocean ayuu u bedelay Mexico Gulf, ayuu u bedelay America Gulf. Marka madaxweynaha Maraykanka runtii waxyaabaha badan ee kusoo dhaca maskaxdiisa wuxuu isku dayaa inuu fuliyo, uu ficil u bedelo. Waxyaabaha cajiibka kamida waxaa kamid a hadda dagaaladii Bariga Dhexe runtii oy dadku aada uga walwalsanaayeen, dhibaato badanna ay dadku kala soo kulmeen, ayaa hadda guud ahaan joogsaday oo dhibaatadii ay hoos u dhacday. Dagaalada weli socda waxaa kamid a kuwa Ruushka iyo Ukraine oo hadda rajadu fiican tahay, oo maalmihii u dambeeyey ay madaxda madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Ukraine ay ku kulmeen isla dalkaasi Maraykanka kana wada hadleen. Madaxweynaha Maraykanka oo dhowaan Alaska, gobolka Alaska ee dalkaasi Maraykanka, kula ballamsan markii labaad madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo weli la rajaynayo, rajaduna hadda ay ka badan tahay sidii hore, inuu dagaalkaasi soo gabagaboobo. Waxaa kale oo runtii caalamka waxyaabihii ugu yaabka badnaa kamida runtii Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy, oo madaxweyne caalami ahaa oo runtii aada loo yaqaano, muddo badanna xilka dalkaasi ka soo hayay, ayaa ugu dambeyn hadda xabsi lagu xukumay. Maxkamadda runtii oo markay xaaladihiisa eegtay ee fadhiyo kala duwanna loo fadhiistay arrintiisa ay ku xukuntay in madaxweynaha xabsiga loo taxaabo, maadaama uu madaxweynihii hore ee dalka Libiya Mucamar al Khadaafi uu ka qaatay lacag uu doorashada ololaha ku galo. Waa siday dowladdaasi sheegtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee caalamka la xusi karo ee dembi intaa leeg si rasmiya xabsi loogu geeyo ama dal intaa caalamka loo aada looga yaqaano xilka ka soo qabtay. Dhowaan sidaad ogeydeen daawadayaal, waxaa dhacay heshiis cusub. Ra-iisul wasaare Netanyahu, Benjamin Netanyahu, ayaa telefoon u diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo uu u sheegay in uu hadda wixii ka dambeeya u aqoonsan yahay dal rasmiya. Runtii taas oo buuq badan dhalisay, hadal badan dhalisay, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aada uu u soo dhoweeyey, islamarkaana aada ugu farxay. Balse daawadayaal, arrintani waa arrin muddo soo jiitamaysay, maaha arrin hadda si kadiisa loogu dhawaaqay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadku sheegayaan oo wararkan u dambeeya soo baxaya laga helayaa adeecadaha magaalada Tel Aviv ay sheegayaan inuu si hoose u tegay magaalada Tel Aviv, kulamana ay xaggaa ka dhaceen. Balse ilaa iyo hadda heshiiska rasmiga ah ama dowladda Israel waxay kaga bedelatay Somaliland ilaa iyo hadda lama yaqaano. Balse warar kala duwan oo wejiyo kala duwan leh ayaa la sheegayaa, oo ay ka mid tahay inay ciidamo soo dejin doonaan iyo waxyaabo lamida. Dowladda Xasan Sheekh ee dalka Soomaaliya ayaa aada uga cadhootay. Dalalka Geeska Afrika ayaa iyaguna shir ka yeeshay oo qaarkood aada uga cadhoodeen. Waxaa la filayaa runtii in toddobaadada soo socda ay intaa ka badan wax ka soo kordhaan. Ma waxay noqon doontaa wax runtii ay adduunku ku raacaan, mise waxay noqon doontaa wax ku ekaada madaxweyne Netanyahu iyo dowladdiisa? Balse Somaliland oo runtii aada ugu soo dhaweysay, aadna u faraxday, kuna dhawaaqday ama iskuna difaacday in laga eegi karo meelo kaloo wanaagsan, haddaan wax ku kala duwannahay in siyaabo kale aan u wada shaqayn karno, laakiinse waxaana la dhayalsan karin Tel Aviv iyo nidaamka dowladnimo inay runtii awood leeyihiin oo wax badan laga maqli karo, inkastoo dagaaladii Bariga Dhexe ay sumcaddooda iyo mansabkoogaba ay hoos u dhigeen runtii ama fikirkii laga haystay. Marka arrintaasna waan eegi doonaa wixii kasoo kordha. Intaas ayaan hadda kusoo koobaynaa. Waxaa runtii aan laga tegi karin oo in la xuso u baahan Bondi Beach oo magaalada Sydney runtii aada muhiim u ah. Magaaladaas oo ka tirsan dalka Australia ayay runtii arrin aada u foolxun ka dhacday bishii lasoo dhaafay. Arrintaas oo dad meesha iskugu kulmay ama arrin diimeed ku lahaa, oy laba nin, wiil iyo aabihii, ay hub intay qaateen ay isku dayeen inay dad badan ku laayaan, balse dhowr iyo toban qof ayaa halkaasi ku dhimatay. Nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Al Axmed oo runtii aada u wanaagsan ayaa u babac dhigay ama u badheedhay ama naftiisa la odhan karo inuu u horo ninkii hubka sitay inuu hubka ka qaado, islamarkaasna uu u dhaawacmo badbaadinta shicibka. Runtii dalkaas oo runtii aad looga xusay, aadna loogu mahad celiyey, dad badanna badbaadiyey, ayna suurtagal ahaan lahayd inay dad badan dhintaan, taas oo runtii tustay caalamka dadka Islaamku inayna ahayn dad wax dila, ay yihiin dad wax nooleeya. Qof khaldamayna ma matelo dadka intooda kale. Runtii ninkaas oo noqday nin aada u magac leh, isla ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia uu ku booqday isbitaalka markii lagu dabiibayey, taasoo runtii aad dadka wuxu fahamsiisay ama dad badan oo fikir khaldan ka haystay diinta Islaamka ama dadka Islaamka ay runtii u arkeen diinta Islaamka inay tahay mid wax dhista balse ayna wax dumin. Waxyaabihii la yaabka lahaa waxaa ka mid a kuwaas ayaa ugu culculus. Runtii waxaan ku soo koobaynaa sanadkan waxyaabihii caalamka ka dhacay. Dabcan wixii kale soo kordhana waan isla soo socodsiin doonaa. Sanadka sanadkiisa Ilaahay haynooga dhigo mid wanaagsan. Runtii sanad walba caqabado iyo dhibaatuu leeyahay, waxyaabo ku damqa iyo waxyaabaad jeclaysato intaba waad la kulmi doontaa. Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa mar kale macalinka macalimiinta oo inile intaas iyo nabaday. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ini weydiiyo arrimahan cajiibka ee caalamka ka socda. Madaxweyne Trump markuu leeyahay Greenland waan qaadanayaa, seed u aragtid? Ma alaaba meel dhan oo dal ka tirsan waan qaadanaya? Waa arrin la yaab leh. Dabcan su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo jawaabtaan sida inila tahay.
Madaxweyne Sarkozy, madaxweyne dhan oo dal soo xakumay muddo badan oo hadda xabsi loo taxaabayo, arrintaasi muddo intee leeg buu ku jiri karaa? Xabsi nooceeyaa la geyn doonaa? Sidee loola dhaqmi doonaa? Dabcan inkastoo mas-uul uu ahaa oo qeyb gaara uu lahaan karo iyo xuquuqo zaayida la siin karo, laakiin haddana xabsi xuquuqdiisii ama xorriyadiisii oo laga qaaday waa waxa ugu dhibta badan ee qofku uu waayi karo. Heshiiska cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, arrintan sideed u aragtiin? Maxaa ay ku dhammaan kartaa? Siday noqon kartaa? Ma dhibaatay ku tahay? Maxaase faa'iidaa? Maxaase khasaare ah? Somaliland maxay kala kulmi kartaa? Ma caqabaday leedahay mise wanaag bay leedahay? Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad fikradihiina iyo aragtidiina noogu soo gudbisiin siday inila tahay. Waa macalinka macalimiinta oo inile kulan dambe oo xiise leh.